Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo canaan kala duldhacay taliyayaasha nabad sugidda iyo biliiska Soomaaliya kadib qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo weerar ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya kuna tilmaamay mid fashilantay. Xildhibaano ku hanjabay inay mooshin ka keenayaan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka niyad jabay dhismaha maamulka Galmudug. Taliyaha militariga Soomaaliya oo beeniyey in xalay hoobiyaal lagu garaacay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabay gobolka Baay, iyo madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo ka dhana waddanka Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, waa 9-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba dhageysiga warka Hage Media oo intaa ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xarunta madaxtooyada Soomaaliya wuxuu kulan degdega kula qaatay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidanka biliiska Jenaraal Xijaar, ka gadaal markii qarax dad ay ku dhinteen qaarna ay ku dhaawacmeen uu ka dhacay maalintii shalay ahayd isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ka dhacay isgoyska Sayidka, gaar ahaan bar kontarool oo halkaas laga ilaaliyo madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka, ayaa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaarkoodna dhaawac ayaa kasoo gaaray. Waxaa sidoo kale waxyeele ay kasoo gaartay dad shacaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xalay kulan uu la qaatay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo taliyaha ciidanka biliiska Mudane Xijaar, wuxuuna kala hadlay labada taliye qaabka ugu macquulsan ee loo sugi karo ammaanka caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin ka dhageystay labada taliye, wuxuuna sidoo kale ku canaantay in aysan wax isbeddela ka samayn ammaanka caasimadda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dhacdooyin xiriira oo ay ka dhaceen meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu tusaale usoo qaatay weerarkii ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho iyo qaraxii bishii hore ee Diseembar ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale kii shalay ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in maalin kasta aan lagu jiri karin tacsiyeen iyo sidoo kale waan ka xunnahay, balse loo baahan yahay in tilaabo la qaado. Taliyaha sirta Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha biliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in haddii aysan gudan waajibaadkooda lala xisaabtami doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu intaa ku daray in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaliilayaan waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay ka qabato amniga caasimadda Soomaaliya, isagoo sheegay in mar kasta waxyaabaha la weydiiyo ay tahay wadooyinka xiran ee Muqdisho iyo qaraxyada dhaca, isagoo intaas ku daray in haddii wax la qaban waayo ay muhiim tahay in laisla xisaabtamo meeshana la banneeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo wejigiisa laga dheehan karay caro uu ka qaaday qaraxyada kusoo laablaabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in taliyayaasha biliiska iyo nabad sugidda la doonayo inay wax ka qabtaan amniga caasimadda Soomaaliya, islamarkaana haddii ay gudan waayaan howlahooda ay macquul tahay in isbeddel lagu sameeyo. Siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayaa dhowr jeer waxay ku weerareen dowladda Soomaaliya una soo jeediyeen in isbeddel amni la sameeyo. Ma jirto ilaa iyo haatan wax go'aana oo ka soo baxay kulankaasi, marka laga reebo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu canaan kala duldhacay taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale taliyaha biliiska Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar wuxuu ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay mid ku fashilantay waxyaabihii loo egmaday. Mar uu ka hadlayay munaasabad ahayd halsana guradii kasoo wareegatay markii xilka loo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in madaxda qaranka Soomaaliya ay ku fashilmeen waxyaabihii loo egmaday. Waxa uu xusay in dadka shacabka ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho har iyo habeen ay ku dhex jiraan baroor iyo sidoo kale dhimasho aan kala go' lahayn, taasna uu ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay mas-uuliyaddeedii. Sidoo kale wuxuu ammaan usoo jeediyey ciidamada ammaanka oo mararka qaarkood la dagaalama lana tacaala dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Soomaaliya meesha laga haysta ay tahay dhinaca hoggaanka, isagoo sheegay in madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la doonayay inay dalka ay jiheeyaan inay ku mashquuleen la dagaalanka maamul goboleedyo xubno ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladaha horumarineed ee ka jira deegaanada maamulka Puntland, wuxuuna sidoo kale ammaan usoo jeediyey baarlamaanka maamulka Puntland, wuxuuna ku ammaanay in baarlamaankaasi shaqo wanaagsan ay qabteen muddada halka sana ah oo ay jiraan ayuu sheegay.
In baarlamaanka maamulka Puntland shaqada ay qabteen aysan qaban xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya 3dii sano oo ay jireen. Xildhibaano ka mid a golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku hanjabeen inay mooshin ka keenayaan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow. Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa waxay sheegeen in wasiirka amniga uu ka gaabiyey amniga caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wasiirka ayaa waxay sheegeen in shaqadiisu ay tahay magaalada Muqdisho iyo xakamaynta amniga, iyagoo tilmaamay in hadda uu ku maqan yahay dhismaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale sidii loo kala sasabi lahaa xildhibaanada la kala jiidanayo ee la doonayo in laga hirgeliyo baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Xildhibaanada ayaa waxay ku hanjabeen in haddii wasiirka amniga gudaha uusan isbeddel muuqda la imaan inay macquul tahay inay mooshin ka keenaan. Waxay soo jeediyeen in lala xisaabtamo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo door muhiima ka qaadan kara amniga caasimadda haddii lala xisaabtamo. Sidoo kale waxay sheegeen in dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho laga doonayo in ay ka hortagaan oo ay dhigaan kacdoon banaanbaxa oo ay ku dalmarayaan in hay'adaha amniga lala xisaabtamo, haddii kale meesha ay ka baneeyaan. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhowr jeer waxay u yeereen oo ay soo golo joojiyeen wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo dhowr su'aalood ka weydiiyey amniga caasimadda Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo haatan wax iska bedelay amniga caasimadda Soomaaliya, iyadoo mararka qaarna ay ka dhacaan weeraro qaraxyo ah meelo muhiima oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan wadooyinka muhiimka ah ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka niyad jabay dhismaha maamul goboleedka Soomaalida Galmudug. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmahan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuu kulan kula qaatay xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, wuxuuna ugu warbixiyey halka ay wax marayaan. Waxa uu sheegay inay adag tahay in dhismaha maamulka Galmudug xal waara laga gaaro, isagoo sidoo kale sheegay in haddaba lagu dadaalayo in la xareeyo xildhibaanada maamulkaasi. Wuxuu sidoo kale uu ka hadlay arrinta madaxweyne Axmed Ducaale Gelle Xaaf ee sababtay inuu magaalada Gaalkacyo fadhiisto kuna dhawaaqo in maamulka Galmudug dhismihiisu uu yahay mid burburay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuusan ka quusan yagleelidda maamul ay ku midaysan yihiin beelaha dhistay maamul goboleedka Soomaalida Galmudug. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa intaas ku daray hadalkiisa in ay hadda doonayaan in la xaliyo dhammaan tabashooyinka ka jira deegaanada maamulka Galmudug si dhismaha maamulka Galmudug uu u noqdo mid u horseedi kara Soomaaliya nabad iyo baraare. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinacyada maamulka Galmudug ku midoobay wuxuu ugu baaqay inay u hoggaansamaan dhismaha maamulkaasi, islamarkaana ay dhistaan maamul ay wada leeyihiin. Inta badan xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lagu dhaliilaa in doorashada maamulka Galmudug ay wadato, islamarkaana ay dan ugu jirto, doonaysana musharax ay wadato dowladda Soomaaliya in halkaasi uu kasoo baxo. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odawa ayaa waxa uu beeniyey in xalay tiro hoobiyaala lagu garaacay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha ayaa waxa ay tabiyeen in tiro hoobiyaala lagu garaacay dhismaha wasaaradda difaaca ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile ku taalla. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay been abuur, balse aysan jirin wax dhibaato ah oo soo gaaray ciidamada qaranka ee ku sugan wasaaradda difaaca. Wuxuuna hadalkaasi ku sheegay mid niyadjab ku ah qaranka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayuu sheegay in har iyo habeen ay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wararkaasi ay baahinayaan dad cadow ku ah Soomaaliya, islamarkaana uu dhibayo horumarada iyo sidoo kale guulaha laga gaaray cadowga Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliya ay wadayaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee caasimada gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan. Ciidamadan oo iskugu jira ciidamada militariga iyo kuwa biliiska Koonfur Galbeed ee sida gaarka u tababaran ayaa ku dhaqaaqay deegaano horleh oo ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa waxaa ku jira ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed ahna caasimada gobolka Bay tababar lagu soo xiray. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaas ayaa waxay sheegeen in howlgalladan ay yihiin kuwo lagu xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab goobaha farakutiriska oo ay ka joogaan deegaanada gobolka Bay. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan inay wax ka xoreeyaan gobolka Bakool oo Al-Shabaab ay ku xog badan yihiin qaybo ka mid a. Saraakiisha horkacaysa ciidankan ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ka go'an tahay in mar walba ay xaqiijiyaan amniga, islamarkaana uu noqdo.
Dalka Soomaaliya mid lagu soo hoydo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub uu ka qaadayo dowladda waddanka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo khudbad dadku ay wada sugayeen xalay ka jeediyey Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Mareykan uu u sheegayo in dhammaan ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ay bad qabaan. Waxa uu sheegay in dhaawacyo yaryar ay soo gaareen saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Waxa uu sheegay inuu soo jeedinayo in cunuqabateyn cusub uu saari doono dowladda waddanka Iiraan. Bariga Dhexe ayuu wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Mareykanka Iiraan inay tahay kansarka ku yaala Bariga Dhexe, lana doonayo haddii aysan wax ka bedelin habdhaqankeeda in Mareykanka uu kansarkaasi daaweyn doono. Iiraan ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay isku filan tahay, islamarkaana ciidamadeedu ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ciidamada Mareykanka uu horkacayo. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.